Casharka waxaan kugu tusin doonaa qaabka looga bedelo colorka ama sawirka looga bedelo Windows 11 ama Windows 10 ba. Meel banaan tag, right click dheh, halaan ka xulo personalize. Saa markuu ugu soo baxo, halkan ka xulo background, halkan soo xulo saddexdaas option. Midkaa doorataba wax kale kusoo bixi doono. Kaa horeeya waa picture. Haddii aan doorto kaas, waa ujeedaa oo qaabka laga dhigahayo waa ujeedaa. Haddii aan kaan doortana, qaabka laga dhigaya waa ujeedaa. Waxaan filayaa waad fahantay. Haddii aan doorto iska qoran tahay solid color, halkan waxaan ka doonaya colorka aan doono oo colorka caadiga ahaa. Oka loo baahna guduud baan ka dhigan karaa. Haddii aan doorto midkaas ay ku qoran tahay slide show, wuu isbedelayaa. Midka hadda aniga ii saaran weeye, laakiin waxaa ku shuban kardhaa theme ayaa ku shubanaysaa, markaasuu isbedelayaa oo si qurux badan ayuu marba isku bedelayaa. Waxaan filaya waad fahantay.